COVID-19 waa xanuun saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan bulshada caalamka. Somaliland waxa uu isbeddel ku keenay nolosha bulshada, dhaqaalaha, waxbarashada iyo goobaha cibaadada. Dhinaca waxbarashada ayaa ka mid ah meelaha uu saameeyey xanuunkani, iyada oo waxbarashada da'yarta la fasaxay muddooyin bila ah. Xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta goobaha waxbarashada ayaa dhinacooda dadaal ku bixiyey si ay ardayda aanay waxbarashada uga kala goyn, casharadana loogu tabiyo TV-yada iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Inkastoo ay guul ahayd dadaaladaasi, haddana waxa uu isbeddel ku keenay hanaankii iyo fahankii ardayda, sida ay ii sheegeen qaar ka mida ardayda wax ka barta dugsiyada magaalada Hargeysa.
Doorta wax la soo koobi kara maaha, saameyntiisu way badan tahay. So wax walba faa'iido, muxuu ahaa, faa'iido daro, laakiin isaga wuxuu isku qaatay wada faa'iido daro. Intimaamka waxa kala biyey ardaydii, muxuu ahaa, COVID-19 ka kala kaxeeyey ardaydii iyo macallimiintii kala fogaaday.
Markuu macallinku ku hor taagan yahay, marka aanu ku hor taagnayn, kala labay tahay. Markuu ku hor taagan yahay waxaad doontid baa weydiin karaysaa, laakiin hadday sheekada online tahay de waxaad, maxaa idhahdaa, weydiin karaysaa ma jirto.
Saameynaha uu noo geystay waxaa kamid oo kale in yacni fahankayga aada u hooseeyo, uu low noqday. Yacni tusaale ahaan maanta arday form four ayaan ahay anigu, haddana ma odhan karayo maanta ardaydii 2018-kii, 2016-kii arday la mida ayaan ahay.
Saameyn aad u badan buu nagu yeeshay. Fahamkayga hoos buu dhacay. Xataa intii guriga la fadhiyey wuxuu nagu sababay inay ardaydii social mediaha aad u isticmaalaan. Qofkii iminka markii 2 sano dhan fasax helay oo fasaxyo aanu hore u heri jirin helo, dee waxaa imanaysaa inuu caadooyin aanu hore u lahayn, muxuuhaas, bilaabo.
Amaal Cilmi waa hooyo ubadkeedu ay dhigtaan goobaha waxbarasho ee magaalada Hargeysa, waxaanay ii sharaxday culayska ay waalidiinhaan kala kulmeen tan iyo intii xanuunka COVID-19 uu yimid Somaliland.
Ka waalidhaan culays fara badan baa nagu dhacay, waayo waad ogtihiin bulshadeennu markii waxbarashadii fasax laga dhigay saameynta COVID-19 awgeed dhibaato badan baa nagu dhacday. Duruufo culus, dadku dana kala duwan bay bulshadu ku kala nooshahay. Saameyn dhaqaale buu nagu yeelanayaa. Saameynta dhaqaaluu nagu yeeshay waxaa ka mid ah waxa weeyaan carruurtii markii la yidhi online baa wax loogu dhigayaa, qoysaskuna aanay isku heer ahayn, isku level ahayn, waxay ku keentay dhibaato fara badan.
Barayaasha ayaa iyaguna ka mid ah kuwa uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19.
COVID-19 waxaan naqaanaa sanadadii dhowt hore, labadii sano u dambeeyeyba, inuu macalimiinta ku yeeshay saameyn aada u adag, taasoo ay ka dhalatay in macalimiin badan ay magaranaysaay kiradii guryaha iyo kuwii iskuullada intaba magaranaysaayey ay ku burbureen oo magaranaysa iskuulladoodii qaar badan ay xidhmeen.
Maamulayaasha qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa ayaa isla qirsan in waxbarashadii ardayda uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka COVID-19, taasina ay keentay in tacab kale ay geliyaan si kaabid loogu sameeyo ardaydii aan fahmin casharadii ay hawada kala socon jireen.
Saameyntaas uu yeeshay dadaal fara badan oo kalahaada iyo mid gelin dambaaba waanu ka galnay si aanu casharadii carruurta ka hakaday ugu dhigno oo dee aanu u soo gaarsiino, maxay ahayday, dee halkii lala doonayey ilmaha iyo dee, maxay ahayday, waxbarashadiisii.
Dadaal badan oo la bixiyey oo online ahaa ardayda waxba kamay faa'iidaysan. Waxaanu ka qaadnay tijaabo ardaydii run ahaantii online-ka loo dhigayay baanu eegnay. Waxaanu ogaanay inaanay in badan akhriyinba amaanay gelinba ama ay qaarkood ka dhigayseen wax yaroo aada u kooban.
Brofeser Cumar Faarax Cabdilaahi ayaa isaguna qodobeynaya dhibaatada xanuunka COVID-19 uu gaadhsiiyey waxbarashadii iyo guud ahaan nolosha bulshada.
Dhibaatada uu la yimid waxa ka mid ah masalan dalkeenna oo kale, dee iskuulo badan in albaabada loo xidhay markay waxba kiradiis ka bixin kari waayeen. Waxa inaga dhintay kumanyaal qof baa dhintay dalkeenna ugu yaraa, dalalka qaarkood millions baa dhintay.
Aamine Casiir Magan, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, ayaa iyaduna isbarbar dhigtay casharada online-ka laga dhiganayay iyo kuwa barahu ardayda hor jooga ee fasalka dhexdiisa.
Ardayda gaab baa ku imanaya waxbarashadii marka dee class loo soo xaadirayo iyo marka online wax lagu dhiganayo way kala fudud tahay. Marka ardaygu classka imanayo waxaa laga yaabaa in macalinka xaadirinayo, in maxay maamulihii uu ka baqanayo, in waalidkii kicinayo. Laakiin markuu online yahay ilmuhu hadduu doono kii mobilkiisa haystaa wax kale ka gelayaayo aanu isticmaalaynin casharadii.
Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, magaalada Hargeysa.